1-da Luulyo waa maalin ku weyn quluubta ummadda Soomaaliyeed, waana maalintii ay midoobeen gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed. Waxaana soo dhoweeyey shacabka gobolkan Karkaar iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, waxaana ay ku tilmaameen maalin aan ummadda Soomaaliyeed marna maskaxdeeda ka bixi doonin, waxaana ay ku taliyeen in midnimada Soomaaliyeed ay tahay mid muqadas ah. Dhanka kaleeto, waxaa hambalyo diiran ay u direen shacabka gobolkan Karkaar iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Waxay si weyn u soo dhoweeyeen xilkii uu u magacaabay mas-uuliyiinta gobolkan Karkaar madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay ku sheegeen tallaabo horumara oo hore loo qaaday.
Waxaan hambalyo u dirayaa maantay oo ay bishu tahay 1-dii July ama 1st Luulyo, 1-dii Luulyo ama 1st July, oo ah maalintii gobolada Soomaaliyeed, waqooyiga iyo koonfurtu, ay midoobeen oo calan Soomaaliyeed laga taago qaybta labaad ee Soomaaliya. Soomaaliya 59 sano ayaa laga soo wareegay maantay markii ay gobolada waqooyi oo 26-ka Juun macnaha calankii laga taagay magaalada Hargeysa, isla markaana maanta oo kaleeto lagu midoobay dowladda Soomaaliyeed, gobolada koonfureed iyo gobolada waqooyi, calankiina la geeyey magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed marka taas waxa weeye midnimada ay soo martay iyo wanaagga ay soo martay iyo say isugu baahnayd, say isugu baahan tahay bay inoo muujinaysay. Taas waxa weeye haddaan hambalyadaa diro oo u diro ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa madaxda gobolka Karkaar ee cusub, anigoo leh Ilahay xilkaa idiin fududeeyo. Gudoomiyihii gobolka, gudoomiyihii hore ee gobolka Karkaar, Caato Maxamed Bare, iyo gudoomiye ku-xigeenkiisii oo iyaguna soo shaqeeyey, runtii aad u soo shaqeeyey, iyo taliyihii qaybta oo gobolka Karkaar, gaashaanla sare ee Jaqanaf Yuusuf Muuse, oo isaguna waxa weeye muddo shaqaynayey, oo ahaa niman mas-uuliin oo runtii odayaal ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shaqaday soo hayeen. Waxaan rabaa marka halkan inaan ugu hambalyeeyo madaxda cusub ee loo soo magacaabay inay hogaamiyaan gobolka Karkaar ee caasimaddiisu tahay Qardho, gudoomiyihii waxbarashada degmada Qardho Siciid Maxamed Faahiye iyo Cabdulcasiis Yuusuf Caamir oo guddoomiye ku-xigeen ah runtii, iyo taliyaha qaybta ee gobolka loo soo magacaabay cusub, Cabdicasiis Jaamac Dirir. Runtii khayr baan ku malaynaynaa dadkaas oo dhan, dad fiican weeye. Waxayna u badan dad hawla soo qabtay oo la yaqaan shaqadooda. Iyaga waxaan leeyahay xilka Allah idin fududeeyo, idinkuna asturo. Mas-uuliyad culus baa qaadeen oo laydin magacaabay. Awalna qaarkiin mas-uuliyad waa hayeen. Waxaan rabnaa waxa weeye hawshii iyo kasii badan ba inaad qabataan baan rabnaa. Odayaasha horetana waa u ducaynaynaa wixii ay soo qabteen.
Mudan in la xuso oo la xasuusto waa maalin ay calanka Soomaaliya dhidibada u taagmeen oo Soomaaliya horumarkeeda iyo hanaqaadkeeda uu horey u bilaabmay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madax iyo shacabba, midnimadeenna iyo horumarkeenna aan ilaashano. Taasoo ku beegan hambalyo iyo bogaadin aan u diraayo maamulka cusub ee gobolka Karkaar oo mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u magacaabay. Waxaan aaminsanahay Deni wuxuu madaxweyne Deni wuxuu ku taagan yahay tubtii guusha.
Muxiyadiin Hiirad Kaatun, telefishinka CNA, magaalada Qardho.